Number 1, sida maxaa lan wuxuu yani markaad dukaan aad furanayso ama bakhaar aad furanayso ama meel dhar lagu gado aad furanayso, albaabada aad u furato, horta bal albaabkaaga ka dhex fur, maxaa dhan wuxuu yani social mediaga dhexdiisa. Waayo social mediagu maanta waxa weeyaan meesha customerkii aad raadinaysa ay joogaan. Marka qodobka koowaad ee aan idinla wadaagaya waxa weeyaan build your social presence. Halkan maxaa lan wuxuu yani iskeen. Halkaad iskeenaysaana yayna noqonin meel kasta inaad maxaa lan wuxuu yani aad isku baahiso. Account kasta, yani platform kasta aad account ka furato, laakiinse adigoo ku salaynaya meesha ay joogaan dadka aad doonayso inaad wax ka iibiso, halkaa maxaa lan wuxuu yani presence si fiican ku samee. Profilekaaga maxaa lan wuxuu yani halkaa keen. Profilekaaga iyo adiguna isku ekaada, ama profilekaagu maxaa lan wuxuu yani kaa horeeya. Profileka aad social mediaga dhexdiisa ama digital mediaga aad ka dhex furatay adiga waa inuu yahay mid maxaa lan wuxuu yani ku qaadaya. Hugaagu wuu kula iib tagaa, soo lama yidhaahdo? Profilekaagu waa inuu adiga kaa turjumayo oo maxaa lan wuxuu yani adeega aad adigu hayso uu maxaa lan wuxuu yani sheegi karayo. Marka look and feelka profilekaagaasi uu leeyahay, qaabka maxaa lan wuxuu yani design ahaan uu u yaallo, waa inay tahay maxaa lan wuxuu yani mid bulshada soo jiidi karta. Ustaad Mustafa xalay nala wadaagay maxaa lan wuxuu yani attentionka bini aadamku maanta ay hayaan at the age of digital age 0.8 wax noocaasay sheegaan. Attention noocaasoo maxaa dhan wuxuu yani 150 contenti lagu soo daayey, adigu sideebaad maxaa dhan wuxuu yani u noqonaysaa mid ka dhex istaaga oo maxaa dhan wuxuu yani dadka u soo jiita? Waa arrinka muhimkee la doonaya maxaa dhan wuxuu yani businessesku inay fahmaan. Qodobka labaad ee taa ku daraya waxa weeyaan plan. Social mediaga markaad isticmaalayso, digital mediaga markaad isticmaalayso, as an entrepreneur ama as a business owner markaad isticmaalayso, ha iska dhigin maxaa dhan wuxuu yani shay kastood aragto ama maxaa dhan wuxuu yani kugu soo dhaca dadka ha la soo yani ha u soo gudbinin, laakiinse plan gareen si aanan maxaa dhan wuxuu yani emotionku kuu drive garaynin. Qorshahaagu maxaa dhan wuxuu yani ha ku hago. Aroor kasta bulshada waxaad la wadaagayso yani ha kuu qorshaysnaato, ha kuu plan garaysnaato. Aroor kasta maxaa dhan wuxuu yani waxaad soo dhigayso ha kuu qornaado, ha kuu xariiqnaado. Number 3, markaad maxaa dhan wuxuu yani plankaad samaynayso, plankaagaasi ha noqdo mid maxaa dhan wuxuu yani balanced ah. Plankaasi maxay ha noqdo? Mid dheeli tiran oo maxaa dhan wuxuu yani aan dhinac ka rarnayn. Haddaad u fiirsataan businessyadeenna badankooda waxay isticmaalaan hal angle oo keliya maxaa dhan wuxuu yani dadka wax u gaarsiiyaan. Qaabkaasi waa maxay? Waa promotion keliya. Laakiinse waktigan la joogo bulshadu ay baraarugtay, bulshadu waxay u baahan tahay maxaa dhan wuxuu yani timekooda waxay ku bedeshaan bay u baahan yihiin. Marka nobody waxaad iibinayso, laakiinse dadku waxa ay care garaynayaan, Cabdiraxmaan waa ka idiin sheegaya hadda, the reason behind aad wax walba aad qabanayso, yani wax walba ood qabanayso sababta aad u qabanayso ayay maxaa dhan wuxuu yani dadku care garaynayaan. Marka halkii aad maxaa dhan wuxuu yani 150 posti oo maxaa la dhahdaa yani businesskaaga promote garaynaya aad uga soo dhigi lahayd, postiyadaasi ma xuma, laakiinse qaab selling ah maxaa dhan wuxuu yani usoo mar, qaab iibin ah usoo mar. Dadku iyana dareemin inaad maxaa dhan wuxuu yani promotion aad samaynayso iyo inaad wax ka iibinayso iyana dareemin, laakiinse adigoo entertain garaynaya, adigoo wacyigelinaya, adigoo aqoon siinaya, productigii iyo adeeggii aad haysayna ka iibi. Contenti weeyaan maxaa dhan wuxuu yani qodobkayga afraad. Berigii hore waxaad maqli jirtay, soo maaha? Waxaad maqli jirteen "Customer is the king", soo miyaadaan maqli jirin berigii hore? Maanta laakiinse waxay maraysaa "Content is the king". Contentiga iyo xogta aad bulshada la wadaagayso ayaa king ah. Bulshadeennu way ka cabsataa inay maxaa dhan wuxuu yani ay kamarada soo hor istaagto. Gabadh kasta ama wiil kasta oo business furtay waxaa laga doonayaa inuu maxaa dhan wuxuu yani dhabar adayga uu la yimaado, kamarada uu hor istaago. Waxa uu yani aaminsan yahay productigii iyo adeegii uu hayay inuu bulshada u tarayo inuu isagu sharaxo ayaa laga doonaya. Sharaxaadda aad sharaxaysaa waxay kuu soo jiidaysaa dadkii maxaa dhan wuxuu yani u baahnaa. Reasonskan aad sharaxayso ayaa maxaa dhan wuxuu yani bulshada kugu soo xidhaya. Marka maxaa dhan wuxuu yani baro how to speak on the camera, sida maxaa dhan wuxuu yani kamarada hortooda looga hadla baro. Maxaa dhan wuxuu yani productigaaga iyo adeegga aad iibinaysaa sida ay maxaa dhan wuxuu yani bulshada ay wax ugu soo kordhinayaan baro. Waxaas maxaa dhan wuxuu yani bulshada la wadaag. The more aad maxaa dhan wuxuu yani video products aad samayso, video content aad samayso, the more customerku ay maxaa dhan wuxuu yani businesskaaga ay kusoo xidhmaan. Businessku markay kugu soo xidhmaanna.
Sahal bay noqonaysaa inaad maxaa lana xoynaani aad maxaa lana xoynaani wax iibiso. Intaasaan maxaa lana xoynaani taa kaga hadla kaga baxaya, waayo waxaan arkayaa tiimkii maxaa lana xoynaani sii gaadhsii laygu yidhi oo iyaguna diyaara. Hal arrin un baan ku daraya, maxaa lana xoynaani, maadaama internet marketing iyo digital media iyo content aan ka hadlay. Qof walba waxaad ka fikirtaa environmentigu waa waxa ugu muhiimsan ee maxaa lana xoynaani qofka bedela. Bay'adda uu qofku ku jiro waa waxa ugu wanaagsan ee qofka maxaa lana xoynaani ama wanaagga u bedela ama xumaha u bedela. Laakiinse maanta meel ay dadku ku dagmeen baa jirta. Meeshaasina waxa weeyaan environmentigii ugu foosha xumaa baynu ku jirnaa, mana dareensanin. Waa social mediaga. Adig iyo teleefonkaaga oo keliya ishaya, laakiinse adig iyo teleefonkaagu waxaad isla dhex joogtaan bullaacad baa isla dhex fadhidaan. Contentiga aad isticmaalaysa marka la eego, maskaxda waxa aad maxaa lana xoynaani ku quudinaysa marka la eego, iyo saamaynta contenti kastood aragto, poster kastoo kaa hor yimaadaa saamaynta uu kugu leeyahay, haddii maxaa lana xoynaani aynu ogaan lahayn, social mediaga badankeena waynu xidhi lahayn, waynu iska xidhi lahayn oo wax kaleynu ku bedeli lahayn. Sidaas daraaddeed qof walba markaad maxaa lana xoynaani scroll garaynayso contentiga online, markaad scroll garaynayso, saddex arrimood maxaa lana xoynaani niyadda ku hay. Why contentigan maxaa lana xoynaani loo create garay? Why? Waayo wax bilaash la iska sameeyaa ma jiro. Why loo create gareeyey? Number laba, and why the content is created? Who created it? Contentigan yaa sameeyey? Number saddex, labada hore waad ila haysaan, soo ma? Maxaa loo sameeyey? Ujeeddada ka dambeysaa waa maxay? Yaa sameeyey? Number saddex, what kind of lifestyle bay maxaa lana xonaan iiga iibinaysa? Waayo qof walba si yani toosa iyo si dadbanba waxa uu kaa iibinayaa habfikirkiisii, habdhaqankiisii iyo wixii uu aaminsanaa buu maxaa lana xonaani kaa iibinaya. Marka intaanad maxaa lana xonaani aanad ama akhriyin ama daawanin ama aanad eegin waxaa social mediaga laynagula share garaynayo, saddexdaas su'aalood isweydii: anigu maxaan raadinayaa? Noo ku darso. Content kastoo aad arkaysaa ma kii aad raadinaysay baa mise maaha? Social mediaga Facebook oo kale markaad muxuu ahaa videoga daawanaysaan, algorithmka soo ma sameeyey maxaa lana xonaani contentiga kolba siday maxaa lana xonaani related waa inuu kugu soo dhigo? Adigu maa dalbatay? Maana dalban, soo ma? Marka content aad adigu dalbatay oo aad adigu doonayso mooyaane, content kale oo aanad doonayn yuuna ku soo marin. Kana fikir maxaa lana xonaani contentigaasi saameynta uu kugu leeyahay iyo maxaa lana xonaani meesha uu ku dhigayo. Taasi waxay define garaynaysaa oy qeexaysaa maxaa lana xonaani adigu shakhsiyaddaad maxaa lana xonaani hadha waad yeelan doonto. Aad baad mahadsantihiin.